Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa la sheegay in dagaal gacanka hadal ah uu ku dhex maray gudaha garoonka Aadan Cadde. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimi kadib markii ciidamo ka tirsan NISA ay isku dayeen in qaab xoog ah garoonka ay uga gudbaan dad la sheegay in aysan u dhammaystirneyn shuruudihii looga baahnaa in ay soo buuxiyaan dadka garoonka ka dhoofaya. Arrintaas oo ay kasoo horjeesteen shaqaalaha hay-adda socdaalka. Isfaham waagaas kadib ayaa la sheegay in gacanta ay iskula tageen shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo kuwa jinsiyadaha iyo ciidamo dharcad ah oo ka socday NISA, iyadoona baraha bulshada lagu baahiyey sawirada burbur ka muuqda qeybta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee immigrationka. Goobta ayaa lasoo wariyey in ay gaareen saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ayaa xilligan kulan deg deg ah ka leh jahwareerka siyaasadeed iyo kan amni ee ka jira Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Golaha Amniga iyo Nabadgelyada ee Ururka Midowga Afrika ayaa waqti xaadirkan kulan deg dega waxay ka leeyihiin arrimaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan jahwareerka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Golaha ayaa ka doodaya sida ugu macquulsan ee loo faragelin karo arrimaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kale laga baaraandegayo qaabka ugu habboon ee laiskugu keeni karo madaxda Soomaalida, kuwaas oo ku kala irdhoobay xal u helidda khilaafka doorashada. Ajendayaasha kulankan looga doodayo ayaa lagu sheegay xaalka guud ee dalka, arrinta doorashada laisku mari la'yahay, amniga guud ee dalka iyo dib u dhiska horumarineed ee Soomaaliya, iyadoona si gaara laisku dul istaagi doono arrinta la xiriirta muddo kordhintii ay xildhibaanada golaha shacabka u sameeyeen hay-adaha dowladda. Kulanka degdega ah ee Golaha Amniga iyo Nabadeynta Midowga Afrika ayaa lagu go'aamin doonaa ergey gaara oo Midowga Afrika u qaabilsanaan doona arrimaha Soomaaliya, iyadoona lagu wado inuu noqdo mid ka mida madaxdii horey usoo maray waddamada Afrika. Doorka uu arrimaha Soomaaliya ka qaadanayo Ururka Midowga Afrika ayaa yimid kadib markii dhowaantan uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu booqasho aanan horey loosii shaacinin uu ku tegay magaalada Kinshaasa ee caasimadda waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha waddankaasi, sidoo kalena ah guddoomiyaha Midowga Afrika. Farmaajo ayaa dhiggiisa Felix Tshisekedi, hogaamiyaha Kongo, weydiistay in isaga iyo ururka uu hogaamiyaba ay dhexdhexaadin u sameeyaan dowladdiisa iyo mucaaradka ka soo horjeeda, kuwaasoo ay ku heshiin waayeen arrimaha doorashooyinka. Waxaana kadib uu caddeeyey madaxweynaha Kongo ahna guddoomiyaha Midowga Afrika in arrintaasi uu diyaar u yahay. Sidoo kale, doorka Midowga Afrika ee ku aadan arrimaha Soomaaliya waxaa soo dhoweeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kuwaas oo kulan ay yeesheen habeen ka hor ku gorfeeyey xaaladda Soomaaliya. Kulankaas waxa ay ku diideen muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, iyagoona intooda badan istusay halista ay leedahay muddo kordhintaas iyo sida ay muhiim u tahay in dib loogu laabto miiska wadahadalka. Kulanka Golaha Ammaanka ayaana lagu ammaanay doorka Midowga Afrika uu doonayo inuu ka qaato xal u helidda xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka ka taagan waqti xaadirkan. Sidoo kale, urur goboleedka IGAD oo shalay bayaan soo saaray ayaa bogaadiyey kaalinta Midowga Afrika, waxa ayna dhankooda si weyn u booriyeen in dib loogu laabto wadahadaladii xalka loogu raadinayay khilaafka ka taagan doorashada. Dhanka kale, Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliya ayaa warqad qoraal ah oo ay u direen madaxa shirguddoonka Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Maxamed Idriis Faarax, kaga ashadkooday muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda. Qoraalka Golaha Badbaado Qaran ay u direen safiirka ayay ku sheegeen in Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ay tahay inay ka hor yimaadaan waqti kordhinta baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, ayna tallaabo ka qaadaan kuwii falkaasi ku kacay. Dhankooda ayay sheegeen in wax walba ay diyaar u yihiin in lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, iyagoona madaxweynaha haatan wakhtigiisu dhammaaday ku eedeeyey inuu wax walba isku kala yeelay. Xiisadda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrinta doorashooyinka, ayaa waqti xaadirkan u muuqato mid ka gudubtay inay go'aan ka gaaraan Soomaalida dhexdooda, loona baahday gacan saddexaad oo soo dhex gasha, arrintaas oo ah mid muddaba laga digayey.
Maamulka Puntland ayaa ku hanjabay inuu qaadayo tallaabo adag haddii aanan laga laaban muddo kororsigii ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Warar qoraal oo ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxay si cad uga soo horjeesadeen muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen hay-adaha dowladda. Maamulka Puntland ma aqoonsana tallaabada sharci darrada ahayd ee golaha shacabka ku meelmariyey waxa ay ugu yeereen xeerka jeehinta doorashada iyo muddo kororsiga hay-adaha federaalka ee dastuuriga ah ee dowladda.
Ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Puntland. Ayaa ku baaqday si deg deg ah dib loogu laabto miiska wadahadalka si loo dhammaystiro heshiiskii 17-ka Sebtembar ee sanadka 2020 ay madaxda Soomaalida ku heshiiyeen magaalada Muqdisho. Puntland waxay ugu baaqaysaa saxiixayaasha heshiiskii 17-ka Sebtembar ee sanadka 2020, saamilada siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka iyo daneeyayaasha horumarka Soomaaliya in miiska wadahadalka lagu soo noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubinti la'aanta dowladeed, si looga hortago khalkhal amni iyo burburka dowladnimada, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka. Qoraalka maamulka Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay inay soo dhoweynayaan cid walboo door dhexdhexaadinaha ka qaadanayso in dib ay u wada hadlaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Ugu dambeyn, Puntland ayaa ku goodisay haddii aan dib loogu soo laaban waayo miiska wadahadalka ay qaadan doonto tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo masiirka dowladnimada iyo danaha gaar ahaaneed ee maamulka iyo shacabka Puntland, sida hadalka loo dhigay. Tan iyo markii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyeen xeerka jihaynta doorashada Soomaaliya, islamarkaana muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa ka hor yimid midooda musharaxiinta mucaaradka, xubnaha beesha caalamka, maamulada Puntland, Jubbaland iyo ururada bulshada rayidka, iyadoona dalka uu galay xaalad hubinti la'aan ah. Lama oga in tallaabadan ay qaadan doonto dowladda Soomaaliya iyo sida ay ugu falcelin doonto go'aanka ka soo baxay maamulka Puntland.
Mahadsanid, Axmed. Markana magaalada Beledweyne. Howlihii shaqo ee garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa dib u bilowday kadib hakad ku yimid maalmihii ugu dambeeyey. Waryahayga magaaladaasi Cismaan Aadan Carays ayaa warkaa inoo soo diray.
Waxaa maanta dib u bilowday duulimaadka diyaaradaha rakaabka isaga kala gudbi jiray magaalada Beledweyne iyo magaalada Muqdisho, caasima dalka Soomaaliya, kadib markii hakad uu ku yimaaday labadii maalin ugu dambeysay ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow dhow uu ka curtay xilli roobaadka guga, kaa oo saameyn ballaaran ku yeeshay duulimaadka diyaaradaha imaan jiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Admiraal Khaliif Idriis Cusmaan oo si weyn ula socday xaaladda garoonkan ee caqabadaha haysta ayaa KNN u sheegay.
Nasiib darrada gobolka haysato ayuu airportku ka mid yahay. Sida aan la wada soconno, airportkan waxaa la furay 96-dii ilaa 2012-kii. Roobab kasta oo mahiigaana oo Hiiraan ama degmada Beledweyne ka da'o, airportkaa saacadu ma xidhmin. Dhibaatada marka meesha taallo hadda, airportkan roob yaroo calaacal ah hadduu da'o xidhmaayo. Waxa oo loo dhiibayo maamulka degmada ama gobolka horta waa ka qayb. 2012-kii ciidamada AMISOM oo airportkaa soo degay ilaa hadda deganna waa ka qaybta labaad. Qaybta saddexaad waxa waaye nimanka qaada canshuurtooda oo maaliyada ka shaqaynaale. Marka airportka inuu magac ahaan u jiro, magac ahaan inuu u jiro, laakiin airport ahaan uusan u jirin baan ognahay. Inuu xirnaadana mid la filo waaye ma aha. Roob yaroo calaacal ah hadduu dao, baax hadduu da'ana kaba sii darano, waa bila in laga maqnaadaa.
Xilli marka la gaaro xilli roobaadka guga ama dayrta ayaa waxaa hakad ku yimaada howlaha shaqo ee garoonka Ugaas Khaliif Airport, taa oo keenta in duulimaadka diyaaradaha ay u wareegaan degmada Guriceel, maadaama garoonka magaalada Beledweyne ay ku soo rogmadaan daadad ka dhasha roobka. Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Iskuulka Hiigsi ayaa guul ka gaaray dhigiisa Nageyle kadib markii maanta kulan adag uu ku dhex maray tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Iskuullada kale ah Hiigsi iyo Nageyle oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan marka la gaaro ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Labada iskuul ayaa maanta waxaa dhex maray tartan aad u xiiso badan, waxaana la kala weydiiyey 7 su'aal, iyadoona iskuulka Hiigsi uu keenay 9 dhibcood, halka Nagaylen uu la yimid 6 dhibcood. Sidaasina uu wareegga labaad ee tartanka ugu gudbay iskuulka Hiigsi, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah Nageyle iyo Hiigsi. Nageyle 7 su-aalood ayaa la weydiiyey, waxay ka jawaabeen 3 su-aalood, afarna way garan waayeen. Marka waxa ay keeneen 6 dhibcood. Iskuulka Hiigsina 7 su-aalood ayaa la weydiiyey, waxa ay ka jawaabeen 4 su-aalood, saddexna way garan waayeen, waxa ay keensadeen 9 dhibcood. Haddii aan mar kale ku celiyo, iskuulka Nageyle waxa uu haystaa 6 dhibcood, iskuulka Hiigsina waxa uu haystaa 9 dhibcood. Maanta waxaa guuleystay iskuulka Hiigsi oo 9 dhibcood la yimid.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir sanadkan waxaa taabagelinaya Saytuun Group.
Waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Maalinta beriya oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 11 ayaa waxaa tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Hanuuniye iyo Khaliif.
Kaasi wuxuu ahaa waryahayga Farxaan Maxamed Xuseen oo warbixintaasi inoo soo koobayey. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay sare ukac ku yimi qiimaha la kala siisto cuntooyinka qutuldaruuriga. Faahfaahinta warkaa waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray Cabdinajiib Cabaas Aadan.
Xilli maalmihii aynu soo dhaafnay sare ukac aad u xoogan laga dareemaya qiimaha quutul duruuriga ee maciishada magaalada Kismaayo ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, oo warbaahinta kula hadlay gudaha Kismaayo. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, ayaa waxa uu sababta xilligan sare u kaca qiimaha quutul duruuriga ee maciishada Kismaayo ku sababeeyey in ay tahay kadib markii maraakiibtii kusoo xiran jiray dekada weyn ee magaalada Kismaayo uu saameyn ku yeeshay caabuqa COVID-19, taasi oo uu sheegay in xilligan ganacsatada ay uga digayaan in aysan qiimaha ku qaaliyeynin shacabka reer Kismaayo. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu amar duldhigay ganacsatada waaweyn ee kala soo dega dekada magaalada Kismaayo. Waxa uu duldhigay awaamiir culus, taasi oo ku saabsan in aysan sare u qaadin maciishada kala duwan ee kasoo degta dekada Kismaayo oo xilligan hoosu dhac aada u weyn laga dareemayo.
Runtii waxaan rabnaa inaan si fiican bulshada ugu sheegno ama macnaha ka dhaadhicino inay jirto xoogaa koronihii culeysyadii jiray iyo maxay ahayd iyo kala go' badeeca dhacday ayaa ayaamo dhaweed xoogaa dadka ay hadleen oo waxay maqlay inay leeyahay macaashada xoogaa ku darsantay, waxba ku darsamay laleeyahay. Arrintaas runtii waxaa amar Ilaahay yimid ay ahayd. Cudurkan xanuunkan Ilaahay dadka dhaafiye, koronahan markuu yimid maraakiibtii kala go' wax ku dhacdeen, tiina Ilaah baa mahad leh, hadda waa laga gudbay oo waa yimid raashinkii iyo maxay ahayd maraakiibtii waa timid. Xaaladana waxaa hadda problema culeys oo ma jira. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka reer Jubbaland ama dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, maalmo dhow waxyaabihii aad dareemayseen oo aan maqlay oo leedahay xoogaa waxba hebel waxbaa ku darsamay, hebel waxbaa ku darsamay lalahaa, waxay ahayd kala go'a dhacay mooyaane wax kale oo culeys oo kala jira ma jirin. Wax maxay ahayd lagu talagalayna ma ahayn, waa wax maqaadiir Rabbi keenay waaye. Haddana macaashadii waa wada timid, wax kastana sidoodii kusoo noqdeen, weliba qaar hoos ugu dhacay badanaa jira oo hadda hoos usii socdo. Waxaana waa la socotaan Soomaalida iska dabeecadeeda waaye, markay badeecadana yaraato, ganacsatana weligeed ahaan jirta, badeecada markay yaraato intii yaroo taalo qofna sidiisa ku dhameeya, qofna wax yaroo ku dardaraa. Marka intaas waxay ahayd way dadaalayeen qolada rugta ganacsiga, maxay JCCI, oo runtii aan aad isula shaqeyno oo iskaga warqabno. Xamaraan jooga aniga markii ay waxaa la sheegay, waan wada hadalnay, si fiican aan isu fahmnay. Waxay ahayd iyaga naftirkooda waxay dhex socdeen maadaama ay iga hooseeyaan ama ay iga xigsadaan ganacsatadii.
Hadalka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii dambe dadweynaha reer Kismaayo ay cabasho aad u xoogan ay ka muujinayeen sare u kaca ku yimid qiimaha maciishada quutul duruuriga.